Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland duqeymo culus laga fuliyey. Deegaan 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ayayna duqeyntani ka dhacday, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay inay u mahadcelinayso taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo qayb ka qaatay duqeyntan laga fuliyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dowladdu ma aysan sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeyntan laga fuliyey duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lala beegsaday duqeyntii laga fuliyey duleedka magaalada Kismaayo. Waxa ay dowladdu ay sheegtay in khasaaraha ka dhashay duqeyntan ay gadaal ay kasoo sheegi doonto, iyadoona si gaara ugu mahadcelisay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo iyaga fuliyey duqeyntan markaasi ka dhacday duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay dib u soo celisay duqeymaha laga fulinayo goobaha kala duwan oo ay ku sugayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose lagula beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac, waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lala beegsaday dagaalyahano iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay hore u shaacisay magacyada iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasoo lagu duqeeyey duqeymihii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Duqeymaha xalay laga fuliyey duleedka magaalada Kismaayo, waxyaabaha kale ee kasoo kordhanay Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank